Garaad Maxamed Cilmi Shirwaca, una weyn dhaqanka isimada Puntland. Halkan waxaan ka sheegayaa arrimaha soo socda. Kow, go'aankii isimada Cumar Maxamuud, oona anugu ka ahaa odaga ugu weyn waxgaradka beesha Cumar Maxamuud iyo isimadaba, waxaa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in isimadu go'aankaa gaaraan markay arkeen daldaloolka iyo dhibaatada ka jirta beesha dhexdeeda. Kaas sidaas baa loo wada qaatay oo aan u wada qaadanay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa duruufta ka jirta isimada Puntland iyo dhaqanka oo dhan Puntland iyo dowladda Puntland khilaafaadka ka dhex jira. Madaxweyne Cabdulaahi Deni wuxuu intuu madaxayay xilka kala tegey isimadii oo ay dhex gashay infiraar iyo is-afgaran waa. Sababna waxa u ahayd siyaasadda dowladda hadda jidha. Isimada marba sibay ahayd. Markii la aasaasay Puntland waxay ahayd isimadu inay ahaayeen hay'adda ugu sarreysa Puntland. Markaa ka bacdi haddii la soo socday ayagoo sidaa ku shaqaynayay, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole baa isimada doorkoodii hoos u dhigtay. Waxayna ka dhigeen inay la darajo yihiin darajada maxkamadaha ee sida degmooyinka oo kale. Isimadu beelaha ayagaa horjoogayaal u ah, dowladduna beelahoo dhan bay kor ka xukuntaa, waa dowladda Puntland. Haddii
Hey, it's Taylor Swift. Check out my new song Fortnight featuring Post Malone on the Pop Certified playlist right here on YouTube.
Haddii ismada la inkiro, ismadu ayaguna way inkirayaan maamulkii ay doorteen. Maamulkii ay doorteen hadduu isimada inkiro oo diido, ayaguna waa diidayaan. Balogow ninkii uurka iyo aragga kaa diida, isagana abaalkiisu soo kuma aqaanaa. Intaa ka bacdi, annaga waxaanu nahay aasaasayaashii Puntland, aasaasayaashii ismada Puntland. Maanta waxaa ka nool aniga iyo saddex kale. Waxaana ahay ninka ugu fil weyn isimada maantay Puntland ama Daaroodba ama Soomaaliya. 43 sano baan anigu taladan isinimo ku jiray. 43 sano Soomaaliya laga heli mayo nin isina oo maanta nool oo 43 sano maamulka isinimo ku jiray. Madaxweyne Cabdulaahi, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan uga digayaa faragelinta beelaha iyo isimada dhexdooda ah, si uu u fogeeyo isimada oo beelaha u dhoweysto. Waa siduu isleeyahay. Beeluhu isimada odayaalo ah ayna hoos tagaan. Waa Puntland oo dhan waxaan sheegayaa. Haddii sidaas Madaxweyne Deni uusan ka waantoominna, wax badan oo haddeer fiican oo la hagaajin karo baa xumaanaya. Midda kale, waxaan ka warqabaa dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka, waana la gorgorinayaa dekeddaa. Iib weeye dekeddaas Garacad. Imaaraadna lama keeni karo, Itoobiyana lagalama tashan karo. Annagaana maal gashanay oo communitiga baa maalgeliyey, dowladu ma maalgelin. Sidaa waa in la ogaadaa. Waxaan annaga nala kala tashan oo aanaan waxba ka ogeyn kama fulayaan madaqadda aan joogno. Taa waa in la ogaadaa. Haddii la damco waxaanaan tala ku lahayn, waxba ka ogeyn, in laga fuliyo dekedda, ma suuroobayso. Waxaan marka rabnaa in la geeyo awood ciidan oo ka waardiyeysa dugaagga iyo dadka rabaan inay beecsadaan dekedda, sida ciidamada Turkiga oo waardiyeynahaya cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya. Halkan waxaan ku baaqaynaa in naloo keeno ciidan halkaa waardiyeeya. Intaa waxaan ku darayaa, Puntlandi waxbay tabanaysaa oo ka tabanaysaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka ahina waxbay tabanaysaa. Soomaaliya waxaan annagu ka rabnaa midnimo iyo wax loo leeyahay iyo in la kala dambeeyo. Soomaaliyana maanta in la kala googooyo ma doonayno, oy kala googo'do ma rabno. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya iyo xaduudaha Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya sidii loo waardiyen lahaa in la iska kaashado. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha.